Ugu dambeyn waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii waday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Aadan Cadde International Airport, caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa haatan buux dhaafinayo taageeraha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan idinku codsanaynaa, haddii aad ay tahay markii kuugu horeysay aad nasoo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garey, qaybta comment wixii faahfaahintaada ay nugula wadaag.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, 3 sano iyo bilooyin oo uu dalka ka maqnaa. Madaxweyne Farmaajo oo sannadihii lasoo dhaafay ku sugnaa Qatar iyo Turkiga ayaa gelinka hore ee maantadan la filayaa inuu yimaado Muqdisho, halkaas oo la sheegay inay ku soo dhoweyn doonaan tiim ka tirsan xisbigiisa. Warar kala duwan oo soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayay qaabka soo dhoweynta ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday in taageerayaashiisa badan xilligan ay soo baxaan, kuwaas oo ka qayb qaata soo dhoweyntiisa. Sida xogta aanu ku helayno, madaxweynaha ayaa la sheegay inuu diiday xilligan, sidoo kalena uu sheegay wakhtigan inaysan munaasab ahayn in taageerayaal badan ay soo buuxdhaafiyaan garoonka. Taas beddelkeeda waxaa la tilmaamay in tiim ka tirsan bartikoolkiisa ay madaxweynaha soo dhoweynayaan. Inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha, siyaasiyiin xisbigiisa ka mid ah, kuwa madasha samata bixinta iyo warar kale oo sheegaya in qaar ka tirsan madaxda dowladda uu la kulmi doono.
Farmaajo oo saacadaha soo aadan kusoo wajaha Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka fikiraya inuu guddi u saaro soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo. Maxay ka dhigan tahay soo laabashadiisa? Kuleel siyaasadeed iyo sidoo kale qalqal xoog leh uu ka dhex bilaaban doonaa kooxda Xasan Sheikh iyo sidoo kale qulqulatooyin xoog leh uu ku furmi doona. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kugu soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey imaanshiyaha Madaxweyne Farmaajo, waxay ka dhigan tahay karkarka siyaasadeed oo ku bilowda kooxda Xasan Sheikh, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kadaloobka imaanshihiisa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, uu ku riday kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan doonaya in ay weji kale baasha u geliyaan, islamarkaana imaanshiyaha Madaxweyne Farmaajo ay ka qayb qaataan xubno guddi oo ka tirsan labada gole ee baarlama, waa golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, share garee, la socda asxaabtada, aragtidana qaybta faalada nagulaba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeen. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Saacadaha soo socda amase maalmaha nagu soo foodalay, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu yimaado magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in uu saacadaha soo aadan soo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoo kasoo kici timi doona magaalada Ankara ee wadanka Turkiga, islamarkaana ugu dambeyntii soo gaari doona magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Farmaajo ayaa la filayaa markuu yimaado Muqdisho kadib in uu ka qayb qaadan doono arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ololahiisa xilka madaxweynaha oo markii afraad u tartami doono uu ka bilaabi doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Farmaajo ayaa la filayaa inuu guri ee waa guri hore loogu diyaariyo uu ka dego magaalada Muqdisho, caasimada dalka, halkaasi oo dhowaanahan ololihiisa doorashada oo ka socda, islamarkaana xubno badan oo saaxiibadii ah ee halkaasi ka wadeen ololaha doorashooyinka dalka oo la filayo in sanadka soo socda ee 2026 bartamihiisa ay ka qabsoomaan Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinaya inuu ka fikirayo xilligan inuu Madaxweyne Farmaajo ama inuu magacaabo aan dhihi xubno ee wasiira iyo sidoo kale xildhibaano oo guddi ah, kuwaasi oo loo xil saari doono soo dhoweynta ama qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo. Waa mid lamid a tallaabo oo hore u qaada Madaxweyne Farmaajo markii uu xilka hayay xilligaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu dalka dib ugu soo laabanaya oo Farmaajo magacaabo xubno guddi wasiiro iyo sidoo kale xildhibaanaha, kuwaasi oo si wadajira u soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dalka dib ugu soo guryo noqday. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waa laba ka mid a siyaasiyiinta dalka markii la eego kuwooda ugu saameynta badan, haddii aysanba ahayn labada ugu saameynta badan. Waxa ay loolameen saddexdii xilli doorasho ee lasoo dhaafay. Laba mar Xasan Sheekh ayaa guuleystay, marna Farmaajo ayaa guuleystay, laba marna wareegga ugu dambeeya ee doorashada ayay isla gaareen. Waxaa jirta sidoo kale xilligan in Madaxweyne Farmaajo loo arko mid ka mid a xubnaha saameynta leh ee la tartami kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay warar ay kasoo kordha muuqaalada sidoo kale wararka kuwana xiga Ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in uu beri oo Khamiis ah dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho kadib muddo 3 sano ka badan oo uu deganaa dalka Qatar. Soo laabashadiisa oo muddo dib u dhac ku yimid ayaa imaaneysa isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, halkaas oo uu wadahadallo kula lahaa kooxdiisa iyo siyaasiyiin kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa Turkiga kaga qayb galay kulamo siyaasadeed iyo la tashi heer sare ah oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan isbedelada siyaasadeed ee socda, doorashooyinka soo socda iyo xiriirka xulafada dibadda. Imaanshaha Farmaajo ee Muqdisho ayaa loo arkaa mid qayb ka ah dib u soo laabashada ololihiisa doorasho iyo dib u dhiska xiriirka gudaha iyo dibadda. Farmaajo ayaa Muqdisho ka bilaabi doona kulamo siyaasadeed iyo wadatashiyo uu la yeelan doono madaxda mucaaradka, xildhibaano iyo aqoon-yahano taageersan aragtidiisa siyaasadeed. Dhanka kale, wararka laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayo guddi gaar ah oo wasiiro ah, kuwaas oo loo xil saari doono soo dhoweynta iyo la kulanka Farmaajo. Tallaabadan ayaa loo arkaa isu soo dhowaanshaha Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo hardan adag ku dhex maray doorashadii ugu dambeysay ee May 2022. Farmaajo ayaa xilligan lahayn isbaheysi xoog leh oo siyaasadeed, wuxuuna qaatay siyaasad dhexdhexaad ah, isagoo diiday inuu ku biiro madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif, Deni iyo Axmed Madoobe. Lama oga waxa imaanshaha Farmaajo ka bedeli karto xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo dad badan ay indhaha ku hayaan xiriirka uu la yeelan doono Villa Soomaaliya iyo sida ay u saameyn karto miisaanka mucaaradka. Soo laabashada Madaxweyne Farmaajo waxay imaaneysaa xilli uu soo baxay isbaheysi uu hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay sahmi wadaag yihiin Farmaajo, kaasoo culeys ku ah ololaha doorashadiisa. Soomaaliya ayaa xilligan wajahaysa loolan doorasho iyo isbaheysiyo siyaasadeed oo sii xoogeysanaya, iyadoo aan weli lagu heshiin hanaan doorasho, waxaana sii kordhaya doodaha ku saabsan doorashooyinka soo socda iyo isqabqabsi xooggan oo ka jira gudaha dowladda iyo mucaaradka.